Sidaad ogtihiin, saaxiibayaal, muuqaalkankii ka horreeyey waxaan idinkula wadaagay farqiga u dhexeeya kaadharka Master Cardka ah ee ay bixiyaan shirkadaha iyo bangiyada laga heli karo deegaanadeena Soomaalida. Waxaana soo qaatay sida bangiga Premier Banki, Waafi, Dahab Plus iyo qaar kale oo bangiyada deegaanadeena Soomaalida laga heli karo ah. Waxaan kaloo tilmaamay, saaxiibayaal, kaadharka Master Cardka ah qaybaha loo qaybiyo. Waanu tilmaanay ilaa saddex inay gaadhayeen, laba ka mid ahna ay yihiin kaadhka Master Cardka ee ay bixiyeen shirkadaha iyo bangiyada laga heli karo deegaanadeena. Waxaana sharaxay markaa muuqaalkeeni hore farqiga u dhexeeya labada kaadh ee Master Cardka ah ee ay bixiyaan shirkadaha iyo bangiyada deegaanadeena laga helayo. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalka commentiyo aad u fara badan ayaa kasoo laabtay. Commentiyadaas waxaan ka dhex fahmay markaan asxaab fara badan uga jawaabay in loo baahan yahay muuqaalkan labaad oo ah bal inaan ka hadlo aniga iyo khibradayda kaadharka Mastercardka ee deegaanadeena Soomaalida laga helayo, maadaama aan muddo sanado ah ama muddo bilo ka badan xitaa qaar ka mida aan isticmaalay. Haddaba saaxiibayaal, haddii muuqaalka hore aanad soo daawan, waxaan idiin soo dhigi doonaa muuqaalkan qeybtiisa hoose ee descriptionka, xogo aad u fara badan ayaad ka heli doontaa. Hase yeeshee haddaad muuqaalka hore soo daawatay ama aad wax ka fahmayso kaadhka Mastercardka iyo qeybaha loo qaybiyo, muuqaalkan hore ayaad usii daawan kartaa. Marka koobaad waxaan ku bilaabi doonaa, saaxiibayaal, anigu kaadhkii u horreeyey ee Mastercard waxaan gacanta ku dhigay, waxaan filaya waxay 2021-kii. Waagaa deegaankan joogo oo ah Somaliland, waqtigan muuqaalkan duubayo, waxaan ka heli karayay keliyata Premier Bank. Marka Premier Bank Mastercard ayaan soo furtay. Asxaabta ogi way ogyihiin Waafi hadda waxaan filaya xitaa ilaanu ilaa sanad jirin Waafi, ama in uu jiro sanad iyo waxyar Waafiga oo lasoo saaray. Haddaba markii ugu horreeyey Premier Bank ayaan gacanta ku dhigay. Markii uu Waafi soo baxayna, Waafi asaga laftarkiisana waxaweye markii dambe waan helay oo waan isticmaalay. Marka koobaad ee aad furanayso, saaxiibayaal, inkastoo aan filayo inay wax iska bedeli karaan oo aan waqtigan muuqaalkan duubay aanan tijaabin Waafi, haddaad rabto inaad Mastercard ka furato, waan u gudbi doontaa Waafi waa maxay. Haddii aad Mastercard Waafi rabto inaad ka furato, waxaad u baahantahay keliya Waafi applicationka la yidhaha inaad kala soo degto, haddii telefonkaagu Android yahay Play Storeka, hadduu iPhone yahayna App Storeka. Kadibna markaa aad Waafi telefonka markaad ku shubato, waxaad u baahantahay inaad Mastercard halkaa ka furato. Waxaan filayaa $1 bay noqo ahayd ama 0.9 inaad maaragtay Waafi Mastercard aad hesho. Marka waa prepaid Mastercard. So haddaba Waafi Mastercard saasaa lagu helayaa. Premier Banki maadaamuu yahay isagu banki, waxaad u baahantahay xaruntooda inaad aado, kadibna aad furato accounti, kadibna aad markaa halkaa ka furato debit card. Ha yeeshee sidoo kale waxaad samayn kartaa, Premier Banki wuxuu leeyahay isaguna qeyb wallet ah oo la mid ah sida Zaad iyo EVC Pluska iyo Sahalka iyo eDahabta oo kale. Marka isaga imika haddaa xitaa isaga laftirkiisa aad kala soo degto telefonkaaga Android iyo iPhone ku yahayba Play Storeka ama App Storeka oo aad Premier Wallet la soo degto, halkaa walletna waad ka furan kartaa. Waxaana filayaa inaad debit card virtual ahna aad halkaa ka furan karto, inkastoo aanan hubin inuu qiimo yahay iyo in kale markaad la soo degayso Premier aad marka hore furanayso. So haddaba saasaad u helaysa waa saa. Ha yeeshee haddaad Premier Bank booqato, ma garanayo qiimaha saxda ah, maybe $10, $12, $7, $5, somewhere meelahaasa lagaa qaadaya markaad xaruntooda booqato. Marka lagu furayo Mastercardka lafta ah, sababtaa lacag bay cost garaynaysaa laftu marka lagu siinayo. Xitaa Premier, xitaa bangiga lacag baa uga baxda lafta Mastercardka markuu qofka siinayo. Muxuu ahaa, waxaad u baahan tahay lafta iyo in akoonka lagu furo. So horta sidaad ku heli karayso, haddii aad isleedahay see baad ku heli kartaa Mastercard ama accounti, sidaa weeye. Aan ku horey markaa horta marka hore Waafi. Waafi waa maxay? Marka koobaad, saaxiibayaal, Waafi waa adeeg ay isla leeyihiin saddex shirkadood oo isgaadhsiin ah oo deegaanada Soomaaliya ka shaqeeya. Waa shirkadda la yidhaha EVC Plus ama la yidhaahdo Hormuud ee adeega EVC Plus leh, oo ah shirkadda ugu badan ee koonfurta Soomaaliya laga adeegsado. Waa shirkadda la yidhaha Golis ee adeega Sahal leh ee Puntland ka shaqeysa, iyo shirkad la yidhaha Telesom oo Somaliland ka shaqeysa oo adeeg Sahal la yidhaahdo. Saddexdan shirkadood marka horeba magacyo kala duwan bay deegaanadii kaga shaqeeyaan, laakiin dad isku dhow ama isku midabaa leh. Haddaba saddexdan shirkadood, saaxiibayaal, ayaa adeega Waafi wada leh. Muhiimadda ugu weyn ee adeega Waafi loo furay waa hal shay. Anuu hal shay baan kasoo ku ururin karaa. Waxa weeye, waynu ognahay EVC Plus koonfurta Soomaaliya waa adeega ugu badan ee lacagaha maalinlaha ah lagu isticmaalo. Golis ama Sahal waa lamid Puntland.
Telesomna waxa weye waa ku dhowdahay ama waa lamid waqooyiga ama dhulka Somaliland la yidhaah. Haddaba saddexdan shirkadood, maadaama lacagahooda wadanka ku koobnaayeen oo maalinle aynu dee deegaanada uga adeegan jirnay goobaha aynu aadayno, waxaa loogu talagalay in lacagihii mobilka ku koobnaa iyo wadanka uu qofku hadduu rabo internetka wax kaga iibsan karo, ama hadduu rabo internetka isagoo dhex mariya inuu meel wadanka wax ka baxsan wax ka iibsado, inuu wax kaga iibsado. So muhiimadda ugu weyn waxa weye waa lacagtii ku koobnayd taleefanka EVC-ga ama Zaada ama ahayd in qofkii internetka wax kaga iibsan karo, ama isagoo internetka dhex mariya uu goob ka baxsan wadankaba uu wax ka iibsan karo. Waxaa sidaas lamida isaguna ah adeega Dahab Plus la yidhaahdo ama applicationka Dahab Plus la yidhaahdo. Isaga waxaa la Dahabshiil iyo Somtel. Haddii aad e-Dahabta aad u isticmaasho oo Somtelka ah, waxa weye Dahab Plusku waa lamid. Waxyaabahan sheegay oo dhan way ka siman yihiin. Waxa weye lacagtii dahabka kugu jirtay ama ku taallay bangiga Dahabshiil baa waxaad uga muraadsanaysaa ood wax kaga iibsan kartaa internetka adoo dhex maraya waddanka gudihiisa ama waddanka dibadiisa. So muhiimadda ugu weyn ee Waafi loo furay waa intaa. Haddaba Waafi wuxuu anfacayaa qof kasta oo keliya raba lacagtii ugu jirtay Zaada ama EVC Pluska ama Sahalka inuu markuu rabo internetka wax kaga iibsado ama meel waddan ka baxsan wax ka iibsado isagoo internetka dhex maraya keliya. Marka muhiimadda waxa weeye waa markaad rabto inaad wax ka iibsato inaad Waafi Mastercard isticmaasho. Muhiimadda ugu weyn ee Waafi Mastercard loo sameeyey waa intaa. Waxaa isaguna lamid ah Dahabshiil Mastercard. Labadaba muhiimadooda ugu weyni waa in aad markaas samayso. Haddii aad safarkadiisa u baxdo oo sidoo kale aad haysato Mastercardka Waafi, lacagta Zaad iyo kugu jirta iyada laftigeeda oo dollar ah waad kala bixi kartaa haddii uu jiro machine ATM. Inkastoo aanan hubin prepaid Mastercardka ay bixiyaan bangiyadaasi qaarkood inay support gareeyaan ATM-ka in lacagta lagula bixi karo, waayo prepaid Mastercardka sidan xogaa ku helayo waxaway qaarkood bangigu wuxuu awood u leeyahay inaanay ATM-ka lacag lagala bixin in la sameeyo. So Waafigu wuxuu anfacayaa qofka. Aniga kula hadlaya Waafi waan leeyahay, Premier Bank waan leeyahay, Dahab Plus laftigiisa inaan yeeshaan rajeynaya muuqaalkan dabadiisa. Waxa weeye lacagta kugu jirta EVC-ga, Zaadka, e Dahabka, kuwaas ayuun baa loogu talagalay inaad internetka wax kaga iibsato, ama waddanka gudihiisa wax kaga iibso ama meel ka baxsan uga iibso. So muhiimadda waa intaa. Haddaan markaa imaado Premier Bank, Premier Bank isagu waa bangi weyse magaciisa ka muuqata, isagu waa bank international. So markaad Premier Bank tagto waxaad helaysaa adeegii aad ka heli lahayd bank. Waafi maaha markaa bank, Waafi waa adeeg maaliyadeed, laakiin waxa weeye Premier Bank waa bank account weeye isagu weeye. Markaad Premier tagto waxay ku siinayaan Mastercardka nooca la yidhaahdo debit. Prepaid cardka iyo debit cardka farqiga udhexeeya muuqaalka horan uga hadla. Marka waxay ku siinayaan debit card. Debit cardku marka awoodda Mastercardka oo dhammaystiran baad helaysaa. Marka debit card bay ku siinayaan. Debit cardkaagaas wuxuu ku xiran yahay akoonka aad ku leedahay bankiga. Ha yeeshee xitaa Premier Bank wuxuu leeyahay, qaybta hore muuqaalka idiin sheegay, wuxuu leeyahay wallet lamid ah Zaadka iyo EVC-ga. Marka lacagta intaad marka horeba walletka dhigato ayaad bankiga akoonka dhigan kartaa wixii aad rabto inaad muxuu Mastercardka kaga muraadsato, waa haddii aad adigu rabto. Haddii kale akoonkay kuwa oli Mastercardkan waad ku isticmaali. Haddii aad u baahatana intaad kagala soo baxdo walletka baad walletka ku isticmaali karaysa. Sidoo kale markaa Premier Bank waxaad helaysaa adeegyadii kale dheeraadka ee banki aad ka fulanaysay. Swift codekii bay leeyihiin, lacag internationalka ahaa in lagu soo diri karo ama aad adigu diri karto. Sidoo kale maadaamay bank yihiin, haddii Mastercardkaaga lacag ku jirtay lagala baxo ama adeeg internetka oo aad wax ka iibsatay uu laba mar lacag kaala baxo, waxwey way kuu fududa bankiga inaad tagto si ay kaaga caawiyaan lacagta in lagu soo celiyo. Aniga mar bay ku dhacday anoo isla Premier Bank isticmaalaya, wayna ii suuragashay lacagta in lai soo celiyo. Marka taa laftarkeedu waa bank, waanad aadaysaa, waxa weye waana fursad dheeraada. Haddaba haddii aad rabto inaad hesho khibraddii bankiga waad isticmaali kartaa. Markaa isticmaalka la joogo Premier Bank oo kale, debit cardkiisu faa'iidooyin dheeraada buu dheeryahay kuwan Waafiga. Kow, marka la joogo adeegyada internetka ee bixiya free trialka ama muddada inaad wax tijaabiso ka hor intaanad iibsan, prepaid cardka ma aqbalaan, laakiin debit cardka waa lagu aqbalaya. Anuu laba mar baan tijaabiyey Premier Banki intaan Waafi isir isticmaal. Markaa Waafiga oo ii dhowaa awgeed ay suuragal weyday aan debit cardkayga Premier Bankiga akhirka isticmaalay, kadibna uu ii hagaagay. Sidoo kale adeegyada internetka ah ee si joogtaha aad rabto inaad lacagta ugu bixiso ee subscriptionka ah wax ku fiican markaa iyagana debit cardka. Sababta imika anigu tusaale yar haddaan ku siiyo, waxaynu leenahay website koorsooyin laga barto oo somalitech.net la yidhaa. Linkiisa muuqaalkan qaybtiisa hoose aad ka heli. Waxaa laga bartaa koorsooyinka. Websitekeena wuxuu yaallaa hosting. Markaa hostingkaasi si joogtaa buu sanad walba lacag inooga doonaya.
Marka debit cardkayga oo kale waa halka lacagta aan ku bixiyo si joogto ah. Hosting oo keliya maaha, waxaa jira dhowr adeeg oo websitekeenu isticmaalo oo si joogta ah aan lacag inooga doonaya. Dhammaantood debit cardkan anigu maamulo ayaan ku isticmaalaa. Marka debit card faa'iidooyinku waxa weeye waa adeegyada subscriptionka ah ee si joogtada lacagta adigu bixinayso ayuu ku fiican yahay, iyo free trial. Sababta xitaa ugu sii amaanaya waxa weeye, Premier Bank oo kale, marka debit cardka adoo isticmaalaya adeeg internetka jooga uu is yiraahdo lacag kala bax kaarkaaga, markaba fariin message ah ayaa emailkaaga loo dirayaa. Emailkaaga aad Premier Bank markaad ka furanaysa Mastercardka ay kaa qoreen baa fariin degdega loo soo dirayaa oo muujinaysa in adeeg internetka ahi is yidhi lacag kala bax debit cardkaaga, ama uu la baxay, ama lacagtii aanay kuugu jirin, lacagtu intay ahayd iyo serviceka laftarkeeda ayaa lagu sheegaya. Markaa waxa weeye lacagta marka haddii xitaa subscription oo kale ay jirto oo mararka qaar xitaa lacagtu ka maran tahay akoonkaaga, sababtaa marar fara badan akoonkaaga lacag ma oli karto, waxa weye waad ku shubaysaa because messagekaad helaysaa. Waafi oo kale intaan anigu ogahay waxa weye applicationka markaad gasho baad informationka ama notificationka heli karaysaa. Marka muhiimadda ugu weyn ee Waafi loo abuuray waa intaa. Muhiimadda Premier Bankna waa inuu noqdo full bank experience. Haddaba saan muuqaalkii hore idiin tilmaamay, kaadhka labaa loo qiiminaya, soo maahan? Debit card iyo prepaid card. Debit cardka waxaa bixiya inta badan bankiyada, marka waa sababta Premier Bank waa bank. Haddaba haddii aanad adigu u baahnayn inaad banki yeelato, waad rabto keliya saan bilowga muuqaalka soo sheegay markaad meel wax ku aragto inaad iibsato, waxaa kugu habboon amaba waxaan odhan karaa baahidaada waxaa ku filan Waafi inaad yeelato, sababtoo ah lacagtii Zaadka ama EVC-ga ama kugu jirtay wax waad ku iibsanaysaa. Waxaa la mid Dahab Plus. Haddaad eDahabka ku badan tahay oo iyo Dahabshiil adeegyadiisa, waxa weeye Dahab Pluska waad isticmaalay, kadib meesha aad wax ku aragto waxa weye waad ku iibsanaysaa. So waxa weeye waa intaasaa kugu filan. Ha yeeshee haddaad rabto inaad hesho khibraddii banki aad isticmaasho, debit card buuxa aad hesho, waxa weeye waxaa kugu habboon markaana Mastercardka uu bixinayo Premier Bank. Aniga for example labadaba waan isla isticmaalaa. Mar kastoo aan is idhaahdo meel aan tijaabi oo kale, mid ka mid ah waxyaabaan xasuusta waxa weeye waxaa jira website la yidhaahdo WPFY, magaciisa imika ma xasuusto laakiin shaashada idinka tusayahay. Waxay gadaan oo iibiyaan wax la yidhaaho Nulled pluginska WordPresska. Waxaan xasuustaa mar baan website-ka arkay pluginaan arkay qaali ah oo ay almost wax $4, $3 ah siinayaan. Waxa weeye website-kan waan xasuustaa, tijaabi baan isiri, Waafi baan isticmaalay because lacagta waan ku shubay. Xitaa hadday isku day lahayn inay Mastercardka lacag kala baxaan, waxba kuma jirin. Marka waxa weye tijaabada oo kale Waafi waad u isticmaali kartaa. Markaas tahayd hal mar internetka wax uga iibso waad u isticmaali kartaa. Markastoo baahidaadu tahay markaad internetka baahi ka qabto markaasun wax gado, Waafi waad ku filaan kartaa because Waafiga waa kan ugu fudud markaba sida ugu fudud muuqaalka intaan duubaya aad heli karto, inkastoo Premier Bank baad heli karayso. Ha yeeshee Premier Bankigu haddii aad rabto isla sida Waafina waad u isticmaali kartaa oo walletkiibu leeyahay intaad lacagta ku shubto, marna waad dhigi kartaa Mastercardka, marna lacagtiisaan Mastercardka loola bixi karin lacala hadduu gacantaada ka baxo walletka waad u deyn kartaa. Sidoo kale haddaad rabto full bank experience inaad hesho, waxa weeye waxaa ku fiicnaanaya Premier Wallet. Marka Dahab Plus iyo Waafi waa same. Premier Bank waa bank international. Marka intaan aan ugu ogahay waqtigaan muuqaalkan duubayo, marka la eego weliba deegaanka aan joogo Somaliland, waxa weeye ma u malaynayo banki sida dhammaystiran full international u ah sida Premier Banki in uu jiro waqtigan muuqaalkan duubayo. Waxaase laga yaabaa xitaa muuqaalkan waqtigan kula wadaagayo haddii uu yahay maalin ama saacado kadib waqtigan muuqaalkan duubayo inuu jiri karo. Marka hadday jiraan muuqaal dambaan ka samayn ama Telegram channelkeena idinku update garayn ama commentigan idinku soo qoray. Muuqaalka intaan ku saafmeeraya, waxaan rajeynaya inaad wax ka faa'iiday. Haddii ay dhacday muuqaalka like noo saar. Haddii aanad waxba ka faa'iidin oo aan waqti kaa lumiyey oo aanan rajaynayn muuqaalkan, waa dislike garan kartaa. Muuqaalkan ka xigeentan ku kulmi doono, aniga idinka waxaa idin rajaynaya khayr. Wassalaamu calaykum saaxiibayaal.